Magacii waa Siciid Cali Cumar oo magac dheer Siciid Cali Xamari.
Haye.
Dabka wuxuu bilowday xilliga 6 saac abaari aan lagu soo wargeliyey in uu dab ka jiro dhanka Bakaaraha.
Haye.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaarnay gurmadka degdega waxay ku guuleysteen inay dabkii daminaan ay damiyaan. Saacadda markay ahayd 6 saac iyo rubi daqiiqo ayay dabkii shaqadii gudagaleen, waxayna soo gabagabeeyeen 11 saac oo subaxnimo.
Wakhti dheer buu dabku socday. Dabku ma mid xooggan buu ahaa?
Dabka aada ugu xooganay, shaqaalaha waxay ku guuleysteen inay ka xakameeyaan dabaqyada oo agagaarkiisa ku yaalo. Waxa gubtay waa hadda waa laba dabaq oo dhanka hoos badbaaday, waa dhanka kor waxa ka gubtay oo keliya. Hantida badanna waa badbaaday.
Waa halkee marka Bakaaro ka dhankee meelaha gubata xalay?
Waa dhanka oo Khaliif agtiis ka hor.
Waa gartay. Maxaa khasaaro aragteen?
Khasaaro waxa gubtay waa khasaare zaa'id ma ahayn, wey ugu yaraa khasaaraha.
Wax shaqaalihiina wax noqde?
Shaqaalihii waxaa laba qof ayaa dhiba, mid ayaa dabaqa ka soo dhacay, midna adiga lugta ayaa farti oo ah wax ka gaaray oo jaban. Alxamdulilah, inta badan kulley waa bad qabaan.
Waa gartay. Marka dadkii Bakaaro ku sugnaa suuqa oo kale, meelaha dabka ay ka kaceen, sariflayaashii ilaa qeybaha kabaha lagu iibiyo dabka uu saameeyey, ma wax dadoo wax noqdaa jira mise hantidaasunbaa meesha ku la-atay?
Hantida oo keliya ayaa ku la-atay, qof oo wax ku gaaray ma jirto.
Sidaan wada ognahay, xalay waqtigii dambe suuq weyn ee Bakaaraha waxaa ka kacay dab aada u xoogan, dabkaas oo geystay khasaaro hantiyeed. Dabaq khasaarahaas oo ahaa suuq weyn ee Bakaaraha qaybo kamid ah, gaar ahaan dabaqa caanka ah ee ku yaala suuqa sarifweynaha, ayaa la sheegaya in dabkaasi oo qaybta kordhan dabaqa ku gubtay, laakiin waxaa dimiyey shirkada caanka ah ee Hormuud Telecom Soomaaliya oo garab ka heleysay maamulka gobolka Banaadir.
Waa gartay. Halkee buu leegyahay marka khasaaraha guud ee dabkan?
Khasaaraha guud markaan fiirino dabka meelaha uu geystay, dabaqo ka imaan dabaqa kale inuu ku faafay dadka isku raaceen, laakiin dabaqa kale dabka ma gaarin. Waxaa dadaalay baabuurta dabdamiska ee Hormuud Telecom Soomaaliya.
Marka hal dabaq oo keliya ayaa gubtay?
Aada iyo aad.
Marka maxaa dabkan sababa inuu kaco oo laleeyahay?
Dadka hadaleynta ugu balaaran ee isku dhex marayaan waxay ahayd in oo kiciyey koronto.
Waa gartay. Marka waxaad ka warantaa dabaqaas mooyaane, ma waxaa jira goobo kale oo ganacsi oo goobta ku yaala oo dabkaasi uu baabi'iyey?
Dadka ayagoo ka warhaya dabkii ka kacaya suuq weyn ee Bakaaraha 4 bil kahor mise 5 bil kahor, oo khasaarihii ugu badnaa ee suuq weyn Bakaaraha soo gaaray. Dadka markuu dabka kacay gebi ahaantooda waxay kala baxayeen suuqa hantidooda, ayagoo ka fikiraya tii waqtigii hore ka dhacay suuq weyn ee Bakaaraha ee dabka qaab loo damiyey la waayay. Marka laakiin marka ugu dambeysay dadaalka ay suubiyeen shirkadaha Hormuud Telecom Soomaaliya,